Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA. Dhegaystayaal, sida laga yaabo inaad xusuusan tihiin, toddobaadkii hore waxaan barnaamijkan ku soo qaaday dheef wixii ay Soomaalidii hore ku qabtay labada geed ee kale ah galoolka iyo dacarta, iyo siday cudurrada qaarkoodna ugu daweyn jireen. Hase ahaatee keligood ma ahayn dhirtii ay kula tacaali jireen bushiyada dadka iyo xoolaha ku dhaca. Sida labadaas waxaa iyaguna jiray kuwo markii jirkooda boogo iyo nabarre ka soo baxaan ay xagga dhaymada ugu irkan jireen, hurgunka iyo fasaskana ay kula dagaalami jireen. Waxaa ka mida maygaagga oo inta jiribta kore laga xoqo la xasho, xashkaas ayay meesha bugta ku shubi jireen. Markaas buu ku dhagaa, in yar kadibna qolofta ayuu la soo dhacaa. Quraca oo isaguna geedaha waaweyn ka mid ah ayay inta caleentiisa calaliyaan nabarka dusha ka saari jireen. Markaas bay inta ku engegto ay haddiiba caalilka kaga buskoon jireen. Mararka qaarkood geed ay hubsadeen in daweynta xoolaha uu wax ka taro ayay kol dambe dadkana ku dayi jireen kuna guulaysan jireen. Waxaa ka mid ah awradhayaha kan loo yaqaan ee Soomaalida galbeedkuna ay mooha u taqaan. Awrta ka garbabeesha ayay nabarrada kaga dawaysan jireen. Waagii dambena boogaha, cambaarta iyo burooyinka oogada dadka ka soo baxa ayay ku dhayi jireen. Intii waayadaa joogtay siday xusuusan karaanna, bilowgii 1970-adii ayaa si lama filaana waxaa Soomaaliya aad ugu baahay bushi aan hore loo aqoon jirin, kana mid noqday kuwa haragga aadanaha ku dhaca. Inkastoo haddaba xilliyadaas aad loo reer magaaloobay oo dawooyinka casriga ahi ay dalka muush ka ahaayeen, haddana Soomaali badan ayaa awradhayaha lagula tacaalay. Dabadeedna sida la leeyahay kaga biskootay cudurkaas qofkii uu ku dhacaa uu aad isu xoqi jiray, dadweynuhuna uu isnidaamis u bixiyey. Geedka kale ee Soomaalidu ay wax ku daweyn jireen wuxuu ahaa dharkaynka oo ah geed caanood aad u dheeraada. Dhowr ujeedo ayay u adeegsan jireen, waxayna odhan jireen dawana wuu leeyahay, sun iyo wax dadka u daranna wuu leeyahay. Sida dacarta ayay isku qarasfaari jireen. 3 dhibcood wax aan ka badnayn oo caanihiisa ah ayay inta weel yar ku dhibciyaan meel dhigi jireen. Dhibcahaas baa ini biyo noqotaa, inna xanje ayay isu rogtaayo waa qaybta ay ogaadeen haddii aan la iska reebin uurku jirta qofka inay waxyeeli karayso. Dhibic qura oo biyaha ka mida ayay haruubgaar caanaa inta ku daraan dhami jireen. Isla markiiba caloosha qofka lagu dacar bixinaayo ayaa bilaabi jirtay dhaqdhaqaaq xoog leh oo badanaa aan si fudud lagu joojin karin. Sidaa daraaddeed bay dhiriiqaanadu waxay ku talin jireen caano geel oo dhanaan in qofku uu madaxa dhigto oo kolba markuu nafta u yaabo uu cantuugo amaba uu qurquriyo. Dhinaca kale, laamaha dhuudhuuban ee dharkeenka qodxahana leh ayay shidi jireen. Dabadeedna inta aan dhacaanku qalalin intay dabka ka qaadaan ayay meel dhigi jireen. Kolkay laantu qabowdo ayay inta tuujiyaan boogaha ku dhayi jireen. Qofka daafka qabaana markay indhaha kaga dhibciyaan ayuu ku doorsan jiray. Waxay kaloo dhacaankiisa ku daweyn jireen cudurka huraha lagu magacaabo ee dadka qanjirada kaga dhaca, kolbana meel hor leh ka soo baxa. Dharkaynku waa geedkii uu Dhoodaan ku soo qaaday gabaygiisii caanka ahaa ee Dhugasho uu ku magacaabay. Caanaha dharkaynka iyo haddaan dhirindhir soo hoorsho oo aan dhammaajiya ku daro xabagta dhiigsaarka oo dhiil xareediyo intaa dheri ka soo buuxsho oo daboolka aan u dhuujiyoon dab u dhardhaareeyo, kolay boogta dhayma u noqdaan lama dhaliileene muddo dhoohan baa nahay, maxaan taa u dhugan weyn. Xoolaha qudhooda marmar bay dharkaynka ku daweyn jireen. Geela ayaa waxaa ku dhici jiray, malaha welina waa ku dhacaaye, cudur shimbir madax loo yiqiinoo tuliddu ay daaqa la diido, sidii wax waalan cidlada la wareegto lana dibirto oo sidii wax fooli ka dhowdahay ay caloosheedu u ekaato. Laan yar oo ka mida xididka hoose ee dharkaynka ayay inta raamiyaan gowska u gelin jireen. Intay faruuryaha qabtaan oo tulidda qabta ay afka u kala qaadaan. Marka ay liqdo ayaa cabbaar yar kadib wixii caloosheeda ku jiray oo idili ay bannaanka yimaadaan. Xidid xanuun dambana laguma arki jirin, sida Allaha u naxariistee oo Daahir Afqarshe uu beri noogu masaleeyey. Xagga wax ku dawaynta ka sokow, dharkaynku wuxuu Soomaalida u lahaa wax dheef kale. Waayadii hore looxa qur-aanka lagu dhigto ayay ka qoran jireen. Markii dambe oo magaalooyinka la soo galayna alwaaxda wanaagsan ee uu leeyahay ayay guryaha ku dhisan jireen. Hase ahaatee qofka wax ka rabaa isaga oo halkiisa qotoma uma bareeri karo, oo wuxuu leeyahay caano kulul oo hadday ku dhacaan oogada qofka dubka ka murxiya. Sidaa daraaddeed marka hore dab ayay isaga shidi jireen, ama isaga oo dogob ah oo dhacay ayay kolba wixii ay ka rabaan ka doonan jireen. Arrintaasina waxay ku xusan tahay gabay caan ahoo Saahid Qamaan kula doodayay Ugaas Xaashi oo jeer qoladooda u duubnaa, iyo sidoo kale ragta dhahay oo isaga magaciisa huwanaa dadkana ku abar ku taaglayn jiray. Tuduc gabaygaa ka mid ah oo uu raggaa uladan lahaa ayaa waxaa ku xusan haddaan laga feejignaan halista uu dharkaynku leeyahay, dulucda sarbeebtuna waa isaga qudhiisa iyo geedku inay mase yihiin. Wuxuu yidhi midtan kalena waa wiila sheermaanka laga qaaday hadday sada macaan tahay ninkii maadiyaa cunaa ma yidhi waxaad ku weydaan iswaal kuma mihiibtaane muslim kuma cabiidsamo wallaan madaxa kaa goynay nin dharkayn mudmuday hoosna maray murux iyo shaaleeye muggii weelma dhaafo eh allow mooska yaan jabinin. Dharkaynka markii la xusaba waxaa jira geed badanaa lala xuso oo magacyo dhowra ay Soomaalidu u taqaan. Mar waxaa loo yaqaan dhilowyahan, marna qadow, mar kalena hiddagale oo galbeedka Soomaalida degtaa ay ugu yeedho. Wuxuu ka mid yahay dhirta aan iskeed dhulka uga bixine kuwa kale dushooda ku baxa oo geedsaarka loo yaqaan. Cudurka qanjirada ku dhaca ee qubanka iyo camanku ay la bararaan ayay ku dhayi jireen. Waxayna ogaadeen baarqabka geelu hadduu daaqo inuu qooqu ku kordho. Badanaa dhirta oo idil dhilowyahanku waa ka dulbaxaa, waxaase ugu yaab badan midka dharkaynka ka dulbaxa. Waxay odhan jireen geelu waa ka caagan yahayoo dihaal kasta ha qabee uma muhdo. Taasna waxay ku macneeyaan wax aan sheeke xariire u maleeyey oo ay odayadu warin jireen. Waxay ku warrameen inuu jiro geed laamihiisa middood qofkii gacan ku dhigaa uu gorafta caydee tuuraayo, hanti adduun oo idilna uu meel walba ka buuxsanayo. Cuudalgasiir ayaa la yidhaahdaa, weligiina in la maqla mooye wax haysta cidin il kama qaadin. Oo talow geedka caynkaasi halkee buu ku yaal haddii la ishaybiyena, waxay jawaabtii noqotay waa dhilowyahanka noociisa dharkaynka ka dulbaxa. In la helaase ma fududa, maxaa yeelay waxaa ilaashada mas halis ah oo isaga oo markii hore la dila mooye aan geedkaba loo dhowaan karin, iska daa in laama laga gooste. Si kastaba ha ahaatee geedsaarka uu dhilowyahanku ka midka yahay suugaanta Soomaalida kuma ammaana. Waxaa lagu dhaliilaa inuu yahay waxaan cagihiisa isku taagi karin, waxaan madax bannaanaan karinoo u baahan in weligiiba uu cid kale ku tiirsanaado. Waxaa la yidhi laba nin baa beri gabar isku maagay. Gashaati qurux la tiicaysa ayay ahayde, nin waliba wuxuu jeclaystay inay isaga u soo meerto, kan kalena uu weydaariyo. Markaas buu mid waliba soo bandhigay sabab kasta oo ay ku raaci karto iyo sabab kasta oo kan kale ay ku naci karto. Habeenkii dambe ayaa waxaa cayaar tuntay labada kii laandheeranimada ku faani jiray, dabadeedna isaga oo kii kale ku duraaya in sida dhilowyahanka ay qoladiisu qoryo kale ku tiirsan tahay ayuu yidhi: dhudiyey dhilowyahankuba wuxuu dhirta guudka uga baxay xididaan u dhaabnayn. Dhegeystayaal, barnaamijka dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa inoo jooga, waa in toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu Eebba idmo.